Xukunkii maxkamadda. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay ku xukuntay dambiilayaashan kale ah: Cabdilaahi Maxamed Xandulle Afcas oo maqano ah 7 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah, oo ay kaga xukuntay qodobka 440 xubintiisa labaad xeerka ciqaabta guud, islamarkaana maxkamadda horteeda kaga caddaadeen in uu galay dembiga ah dhaawac culus ee waafaqsan qodobka 440 xubintiisa labaad xeerka ciqaabta guud, islamarkaana uu galay si badheedh ah goor hadhcad ah oo maalin ah. Dambiile Cabdi Yuusuf Cilmi ina Khadre Ducaale oo 44 sano jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 12 bilood oo xadhig ah ama sanad xadhig ah, xadhig ciqaabeed ah, iyo ganaax dhan 500,000 oo Somaliland shilin ah, oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud oo ah gacansiin dambiile, kadib markii maxkamadda kaga hor caddaatay inuu dambiilaha maqanaha ah ee dambiilaha koowaada uu ku gacan siiyey inuu ka baxsado goobtu falka ku galay, islamarkaana ku qaaday gaadhigiisa baraadada ah ee nambarkiisu uu yahay uu lambarkiisu yahay gaadhiga baraadada 31146, islamarkaana ay suuroobi lahayd haddii aanu qaadin in gacanta lagu dhigo dembiilaha lixaad ee maqan. Dembiile Cabdiqani Maxamed Cali ina Xaliime Maxamed oo 20 sano jira waxay ku xukuntay maxkamaddu 6 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax dhan 300,000 oo Somaliland shilin ah, oo ay kaga xukuntay qodobka 298 xeerka ciqaabta guud oo ah gacansii dambiile, isagoo maxkamadda ay kaga hor caddaatay inuu u sahlay in dembiilaha maqan ee dembiilaha ee koowaad uu tahdiid ka sameeyo nambarkiisa 4022575, sida uu isagoo qirtay dambiilaha saddexaad. Cabdirasaaq Cali Jaamac ina Safiye Maxamuud oo 28 sano jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 500,000 oo Somaliland shilin ah oo ganaax ah, waxaana kaga xukuntay qodobka 468 xubintiisa koowaad xeerka ciqaabta, kadib markay maxkamadda kaga hor caddaatay, islamarkaana isaguna uu qirtay inuu dhibanaha koowaad Axmed Muuse Maxamed uu la hadlay telefoonkiisa 4340942, islamarkaana uu kala hadlay maqaal uu maayarka iyo barasaabkii hore ka qoray, islamarkaana uu sheegay inuu isagoo u nasteexaynaya ku yidhi waxaan ka waantoow iskala daa. Maxkamaddan la hor keenay inuu hanjabay caddayn ku filan. Maxkamaddu waxay amraysaa taariikhda maanta oo ah 3 bisha saddexaad 2016 in xorriyaddoodii loo soo celiyo dambiilaawayaasha kale ah: Aadan Cali Rooble ina Cibaado Jaamac oo 56 sano jir ah, Jamaal Cabdi Yuusuf ina Shukri Cumar oo 23 sano jir ah, kadib markii maxkamadda horteeda lagaga waayey labadaas dembilaawe mare keliya oo caddeeya in labadaas dembilaawe ay galeen dembiga ah gacansiin sida waafaqsan qodobka 298 iyo tahdiid 468 xeerka ciqaabta guud. Sidaa darteed maxkamaddu waxay maanta laga bilaabo u aqoonsatay dembiilayaal sida dembilaawayaal sida waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inaa ilaa iyo hadda la garanayn eedeysanaha toddobaad ee dhaawaca gaarsiiyey dhibanaha koowaad, dhibanaha labaad, islamarkaana gacanta siiyey eedeysanaha dambiilaha koowaad, oon ilaa hadda maxkamadda la horkeenin magaciisoo saddexan, muuqiisii, wejigiisii, markii falku dhacay meeluu maray, inuu duulay, inuu dhulka galay, inuu cararay midna. Maxkamaddu waxay sii daysay maanta laga bilaabo gaadhiga noociisu iyo Toyota Prado ee sumadiisu tahay Somaliland 43146 oo uu leeyahay Cabdi dambiile Cabdi Yuusuf, maadaama uu yahay aalad iskeedna aaladdu aanay dembi u gelin ee uu qof dembiga ku geli karo, qofkii dembiga galay ee dhaqaajiyana maxkamaddu xukuntay. Xuquuqda madani ee ka maqan dhibanaha koowaad Axmed Muuse Maxamed, oo ah shandadii uu ka qaatay dembiilaha koowaad oo ugu jiray kombyutarkii, rikoodhkii, falaashadii, qalabkii uu ku shaqaynayey, islamarkaana uu ku qiimaystay $976, iyo dhaawaca soo gaadhay dembiilaha dhibanaha koowaad ee uu soo gaadhsiiyey dembiilaha koowaad, waxay maxkamaddu ku xukuntay dhammaan xuquuqda madani dembiilaha koowaad Cabdilaahi Maxamed Xantule Afcas sida waafaqsan qodobka 14, 130 xeerka habka ciqaabta.
Iyo qodobka 158 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu wax xuquuq ah oo madaniya umaysan soo qaadin dhibanaha labaad Shaafici Maxamed, sababtoo ah ilaa waqti xaadirkan maxkamadda lama horkeena aqoonsiga ama magaca dembiilaha gaadhsiiyey dhaawacaas ku xusan eedda ah. Dambiilaha koowaad oo maqana ah, Cabdilaahi Maxamed Xamdulla Afcas, xadhigga waxaa laga soo bilaabay mar alla markii gacanta lagu soo dhigo. Dambiilayaasha labaad iyo saddexaad xadhigga waxaa laga soo bilaabaya maalintii lasoo xidhay ama xorriyadda laga soo qaaday. Xukunkan wuxuu soo baxay maanta oo taariikhdu tahay 3da bisha saddexaad 2016. Maxkamaddu waxay cuskatay xukunkan qodobada 14, 103, 104, 108, 110, 114, 116, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 130, 163, 172 xeerka habka ciqaabta iyo qodobada 298 xubinta koowaad, 440 xubinta labaad, 468 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 158 xeerka ciqaabta guud. Dhinacii ku qanci waayey xukunkan waxay xaq u leeyihiin inay abiil muddo 30 maalmood ah ka furtaan. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna waa xidhantay.